Makhluuqa sheekadiisa hadalqaadkiisa ka soon. Haddaad sheekayn, Qur-aanka akhriso. Haddaad dad u sheekayn, saacadda qiyaamada ka waran. Haddaad dad u sheekayn, dadka Ilaahay uga sheekee. Haddaad dad u sheekayn, dadka aakhirada u soo jeedi. Haddaad dadka wax u sheegi, Ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedh. Waxaa maanta adduunyada laga sheekaynaya waa waxba kama jiraan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay leeyahay. Xasuusta aniga, anaa ini xasuusanaye, ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay. Ha iga gaaloobine baa Ilaahayna leeyahay. Marka bishani waa bil aad u barakaysan. Dadka muslimiinta waxaa la doonayaa fursadda inaan ka faa'iidaysanno. Waa bil ducada Ilaahay aqbalaayo. Balaayooyinka iyo masiibooyinka la sheegayaana dadkeenna iyo dalkeenna iyo dalalka muslimiinta iyo dadka muslimiinta Allaha ka ilaaliya. Amiin dhahada. Dadkay dhibtaas soo gaadhana Allaha ka qaado, dadkii ku dhintayna Allaha u naxariisto, dadka uu hayana Allaha caafimaad sariica Allaha siiyo. Ducada ayaan haysanaa, ducaa, ducaa, ducaa. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu rasuulku yidhi. Ilaahay barya buu nebigu leeyahay, oo baahidiina Ilaahay u sheegta ininkoo yaqiinsan oo ku kalsoon Ilaahay inuu ducadiina aqbalayo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa, waxasinuu amwaalakum biاzakaa, wadaawuu mardaakum biاsadaqa. Tiba nabowi, Imaam Qayim, Ibn Qayim raximah llah, xadiiska ayuu ku sheegay balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu leeyahay duca ku qaabila. Duco, ducadu way weecisaa balaayada. Xoolihiinnana waxaad ku ilaalisaan buu nebigu leeyahay zakada. Haddaad zakada dhiibtid oo dadka mustaxiqiinta loogu talagelay aad xoolahaaga aad ka siisid, xoolahaaga Ilaahay kaa dayici maayo, Ilaahay baa ku ilaalin. Kiina inaga bukoodana buu nebigu leeyahay sadaqada ku daweeya. Muxuu leeyahay? Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay dadka ka dhaadhicisay xanuun aan dawo loo hayn ba adduunka soo galay. Nebi Maxamedna waxa uuna leeyahay kiina inaga bukooda sadaqada ku daweeya. Warkayna galay markaa, war warkeenna galay maanta. Hay-adda caafimaadka adduunku waxayna tidhi xanuun aan dawo loo hayn baa jira, kala dheeraada. Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay xabatu sawdaa dawaa'un min kulli daa. Xabasuuda buu nebigu yidhi xanuun kastaoo adduunyada ka jira ayadaa u dawaa buu nebigu leeyahay, ilaa geerida mooyaane. Cilmiga gaaladu ay ku hadlayaan waa cilma tajaarub, waa cilmiga tajaarubka. Cilmiga Nebi Maxamed uu ku hadlayana waa cilm alwaxyi weeyaan. Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Gaaladu waxayna leedahay xanuun aan dawo loo hayn ba adduunyada gaadhay, iska ilaaliya. Ilaahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay fiihi shifaaun linnaas. Waa casalka malabka dawaa Ilaahay geliyey. Khabarka dadku ay sheegayaan mu'minka inuu gala maaha. Khabarka Ilahay iyo khabarka nebigu sheegeen qalbiga ha ku galo. Dhibaato kastoo adduunyada lagu sheego xalkeega Ilaah iyo rasuulka innaka noo sheegay, laakiin dadku warkaa uu galay Allah inaga dhigo, Allah inaga dhigo. Bishani waa bil barakaysan, markaa han ducaysano insha Allah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Sababu nusuulka aayadda ay ku soo degtay maxay ahayd? Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa nebigeenna u yimid calayhi asalaatu wassalaam. Waxau yidhi: yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysaa ma mid naga dheero markaan baryayno maan u qaylinaa, mise waa mid noo dhowo waan la munaajoonnaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo sheeg. U aamusay nebigeennu calayhi salaatu wassalaam. Deedna markaasay aayaddan Qur-aanku soo degtay. Ilaahay uu leeyahay haddii aniga addoommahaygu ikaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay, ka i baryana baryadiisa waan ajiibi baa Ilaahay yidhi. Ee aniga laakiin hay ajiibaan. Laba shardi baa lagu xidhay ducada in lagaa aqbalo. Imse shardi? Laba shardi. Falyastajiibuu lii, Ilaahay ajiib oo amarka Ilaahay ilaali oo shareecadda ilaali oo diinta ilaali oo taacadda Ilaah ilaali oo wixii macruufa Ilaahay ku faray la kaalay, wixii munkaree shareecaddu ay kaa reebtana ka reebtoom.
Walyu'minuu bi, Ilaahayna rumee oo Ilaahay aamin. Macnaheegu waa maxay? Alqadaa waalqadar. Waxa Ilaahay kugu xakumayna ku raalli noqo, wixii Ilaahay kuu qadarayna ku qanac. Labadaasi hadday qalbigeenna ay timaaddo, waxa adduunyada la sheegay oo dhan ayna saamayn maayaan. Waxa adduunyada maanta ka jira, Qur-aanka si fiican u dhegayso: walanabluwannakum bishayin min alkhawf waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Maxaa ku xiga? Wabashir saabiriin. Daawada xanuunada adduunyada ka jira oo dhan waa sabir weeyaan. Miftaaxu lfaraj waa sabir weeyaan. Addoonkuna maaha musayara, waa mukhayar. Addoonku mukhayar maahayna, waa musayar. Addoonku wax ma dooran kara isagu. Wixii Ilaahay kuu qadara adiga waa inaad ku qanacdaa. Lidaalika nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay, malaa'igtu markay ilmaha yar ay nafta ka qabtaan, ayuu Ilaahay malaa'igta ku yidhaahdaa: "Addoonkaygii ilmihiisii ruuxda ma ka soo qaabateen?" Haa bay yidhahdaan. "Addoonkaygii midhihii qalbigiisa ma soo qabateen?" Haa, waan soo qabanay. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Famaada qaala Cabdi?" Addoonkaygii markaad ilmihiisii ruuxda ka soo qabateen muxuu yidhi? Bal ii sheega. Markaasay yidhahdaan: "Xamidaka wastarjaca." Xamida ma macna? Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal buu yidhi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa: "Maadaamuu addoonkaygii markii ilmihiisa nafta aad ka soo qabateen uu aniga ii mahadnaqay, uu isaguna xaggayga u soo noqday, ibnuu licabdii beytan fi ljanna, aqal jannada uga dhisa, aqalkaana waxaad ugu magac dartaan gurigii mahadnaqa." Muuminku barwaaqadana uu ka macaashaa, masiiba hadday ku dhacdana uu ka macaashaa. Waa qofka muuminka. Laakiin fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaanka haynoo adkeeyo. Amiin dhahada. Bishaa Ramadaanna Allah inaga aqbalo. Dad walaalaheena dibadda taagan, masaajidka maasha Allah aad baa loo buuxiyey. Insha Allah khudbaddaan iska bilaaban doona, Allahna inagu anfaco. Wasala allahu calaa sayidina Moxamed.